Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo R. Kelly. Waxa uu ahaa nin oo dee ka mid ah dadka aadka loogu xiran yahay ama loo jecel yahay muusigooda. Balse ninka la yidhahdo R. Kelly, koley sida aan malaynaya dad badan inay ka warhayaan, waxa xaaladiisa ama noloshiisa dhanba ay ku dhamaatay maxkamad iyo lawyer iyo xukun iyo adiga adduun isdaba haysto. Maanta sheekadiisaan ka hadlaynaaye, soo qaada shaaxa.
I believe I can fly.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hose iyo channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida marwalba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofku cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, muuqaalka waxa uu ka bilaabanaya waxaa wareysanaysa haweeney oo TV caalami ah u shaqeyso, waxaana markaasi ay leedahay: "Waan ka yaabanahay maanta macnaha inaad naga ogolaatay in wareysiga aanala yeelin, sababtoo ninkan laguma ogeynba inuu wareysi uu dad la yeesho, idaacad ama saxaafadda uu u waramo ama uu kala hadlo arrintiisa." Marka isagana wuxuu leeyahay: "Waxyaabahan la igu wada dhanaan ka daala maanta, macnaha inaan meel iska saaraan rabaa." Haddana ogow, muuqaalkan hadda aan daawanayno sidoo kale waxaa ka dul shaqeeyey oo weliba iisheeg adiga qaybtan hadda aan ka daawanayno soo sameeyey nin ku takhasusay qofka yacni body languagekiisa ama jir ahaantiisa iyo afkiisa waxa kasoo baxayo in ay isku xiran yihiin in kala sheegi karo macnaha ama qiyaasi karo.
Family members, your former tour manager, numerous women who all claim that you abused them. Are you saying everybody in that documentary was not telling the truth about you? Everybody?
Documentarygaas ku dhowaad waxaa la yidhi markaa waxaa lagu wareystay ama ka warbixiyey xaaladda ninkani waxyaabaha lagu haysto 50 qof oo isaga ah dadkii aadka ugu dhowaa. 50kii qofood waxay sheegeen waxyaabo oo maaragtay dee ninkani lid ku ah. Marka waxaa la leeyahay, ma waxaad leedahay 50kaasi qof ama dadkaasi oo dhan been ayay iga sheegayaan?
If you really look at that documentary, which I'm sure you have.
I have.
R. Kelly starts out with an out of character stutter, which indicates nervousness and apprehension.
Marka su-aasha la weydiiyey dhinacyo kale ka bilaabay, uu yidhi su-aashaasoo u baahnaan lahayd haa ama maya. Marka la weydiiyey dadkaasi oo dhan ma beenay kaa sheegayaan, isaga wuxuu dhahayaa, marka uu kasoo bilaabaya documentarygaas aan u malaynaya inay heshid, dadka dhan markii aad fiiriso, yidhi, yacni waxay sheegayaan wax xun oo aniga iga mid ah, hal qof ayaga ka mid ah oo maaragtay dee wax wanaag oo aniga iga mid ah sheegaya ma jiro.
I'm not Lucifer.
He doesn't directly answer the question.
Isaga wuxuu leeyahay aniga yani qof bini aadan ahay, qalad waan sameyn karaa, laakiin aniga shaydaan mi waxyaabaan laygu sheegaya laygu aadaanaya dhan ma sameyn karo. Hadda marka magacee u sheegaysaa, waxay leedahay:
I'm going to name the names. Andrea Kelly, your ex-wife.
Here I am, his principal dancer, choreographer, on stage, right next to him. And people have no idea that this man just beat me on the bus. People have no idea of the bruises I'm hiding.
Markaad stageka laigu arkayay tiri, waxaan ahay qofkan sidaan u qurux badan isaga la perform gareynayo. Marka la arko R. Kelly xaaskiisa waa leeyahay ee dhahday, dadka intaasaa u muuqatay ee dhahday, laakiin qofna ma ogeyn macnaha in uu soo garaacay ninkan. Sidoo kale cidna ma ogey leedahay yacni jugta ama nabarada aniga igu yaalo oo aan qarinay.
Kitty Jones.
I don't even know if I want an apology. I wouldn't even feel it was real. I just think he's numb.
Waxay leedahay aniga xitaa raaligelin anaa u baahna muu malaynaya, sababtoo ah qofka dhibaatada uu dareemayo in oo maaragtay dee wax caadi ee la tahay oo kalaanba dareemayay tiri.
Lisa Van Allen.
The threesomes became more frequent once it happened with the girl that was 14. In the beginning, when I was 17, he told me she was 16.
Lisette Martinez.
I was a little girl in like a bad man's world. Why you would want to hurt so many women?
Jerhonda Pace. Faith Rogers.
He has this type of like intimidation right off the bat.
Asante McGee.
Parked with two armed securities at the end of this driveway. You cannot go in or out.
Okay, haddana waxaa sii raacay afar kale oo dumar ah, iyagana wejiyadooda aad arki kartaan oo intaba isaga dhibaato ka sheeganayo. Qofka markaa waraysi qaadaya haddana waxay kusoo celisay intaasi oo dhan beena iga sheegayaan mee leedahay ma i leedahay.
They are lying on me.
Isagana wuxuu leeyahay ha, beena iga sheegayaan.
Why would these women say the same thing about you? That you are controlling, that you are abusive, that you tell women when to eat, when to go to the bathroom.
Waa markay kusoo celinayso haddana ay leedahay markaa haddii ay dadkan beenkaa sheegayaan, dadkan waa isgaranayn, Sidee hadalkani ku keeneen? Sidee qof walba dhankiisa iyo sheeko ku saabsan iyo waxdii kugu saabsan oo isku mid ah markaasi ay u sheegayeen ina adiga aad tahay qof adag, ina adiga aad tahay qof maaragta dee aad dadka u controla? Waxaa la yidhi xitaa qofka dumarka ay u dhow u sheego xilligay qubaysanayso, maaragtay, meeshay tagayso, qolkay seexanayso, waxay sameynayso.
One of them said, "Oh, I thought it was going to be this lavish lifestyle with this R&B star."
Oo gabar markaa dhibanayaasha R. Kelly ka mid ah ayaa xitaa waxay sheegtay, layidhi, yacni dadkan oo taajiriinta ama noocan u samaysan oo celebrity-ga ah, macnaha nolosha ay ku nool yihiin ama dumarka ayaga la nool waa siday u noolaan lahaayeen oo kale ayay iska dhaadhicisay, ay tiri. Sababtoo haddee yacni qolka adoo isaga jirtid ayaa lagu soo gargaraacay, tiri, xilligaa banaanka u bixi lahayd waayo dharka aad xiran lahayd waa lagu sheegayaa. Waxay tiri welibana waa inaad hoostaada aad fiirisaa, xitaa kor ma soo fiirin kartid.
To look down at the floor.
Xitaa xaaskiisa ayaa ka mid ah. Waxay tiri anigoo uur leh ayaa waxa uu igu xiray oo aan seexday, ay tiri, markaa suuliga dhexdiisa ama musqusha dhexdeeda.
It could be if someone came to our house and I spoke, he would really like, "Why are you talking to him? You should be looking at your feet."
Markii oo dee qof xitaa guriga uu yimaado, adiga dee xaaladaada mar caadi maahan, mar inaad dhexmoonaysid oo kale, mar kuleel aad dareemaysaa, dharka adigaa xirnaanaysid waa inuu isku mid ahaadaa, ay tiri. Xitaa qof guriga imaaday, ma aragtay, xitaa lama hadli kartid, afkaaga uma kala furi kartid oo ma aragtay dee wuxuu kuleeyahay dhahd markay dadka ay baxaan mise uu meel gooni kugu helo, yacni why sababtaa ula hadlaysa ama aa u hadlaysa xitaa maxay tahay? Inaad cagahaaga fiirisid waa bes, hoostaas aad u fiirisid, ma hadli kartid.
You can start a rumor on a guy like me or a celebrity just like that. All you have to do is push a button on your phone and say, "So and so did this to me. R. Kelly did this to me." And if you get any traction from that, if you
Marka su-aashay ahayd marka la weydiiyey sababta dadkani isku afka uga hadlayaan adigana ay kaaga dacwoonayaan maxay tahay, marka la yiri, wuxuu leeyahay isna social media ayuu eeda soo saaraya. Wuxuu leeyahay yani xaaladda hadda lagu jiro ayaa u fududeynayso qofka qof oo caan ah ama maaragtay celebrity ah aniga oo kale ah inuu magaciisa dilo. Yacni waxaa keliya ka xigta markaasi inuu taleefonkiisa soo qabsado uu hal badhan taabto, macnaha inuu wax iska qorqoro, uu yiraahdo R. Kelly hadda ka hor aan is aqoon jirnay ama gurigiisa ka shaqayn jiray ama saas ahaan jiray, waxaasuuna igu sameeyey. Kadibna idaacadaha way la xiriirayaan si ay aniga dhulka iisii gelshaan, wixii ayay banaanka u soo dhigayaan. Qaabka uu ku doodaya isna waa sidan.
If no one else is going to speak up for her, if no one else is going to believe her, at least she knows that I do.
Arrinta ugu horeysay oo gabadh ka mid ah gabdhaha maaragtay markaasi dacwadda soo qaaday ayaa waxay tiri waxay ka sheekeysay xaaladiisa iyo si walba uu ahaa, dadkana waxaan dareemay inaysan aaminayn dhahd. Marka waxaan rabooday in aniga aan noqdo qofka ugu horeyso oo gabadhaasi taageerto oo run inay sheegaysana sheegtay, maadaama markaasi ay soo kala tageen oo xabsigiisa ama yacni meeshiisa aysan ku jirin. Ugu dambeyn waxaa la weydiiyey marka hadda ma qiranaysaa oo ma waxaad leedahay weligay aniga qof oo ka yar da-da oo sharciyan 18-ka ah oo aan la guursan karin, waxba lala wadaagi karin, gaar ahaan qofka ka weyn, weligay waxba inama dhex marin ama gogol lama wadaagin?
Have you ever had sex with anyone under the age of 17?
No. No.
Sidaan idin sheegayba, muuqaalka qof kale oo waxaa soo diyaarshay beenta si oo uu sheegayo ama sida uu jirkiisa u muuqan karo soo qabanayo. Marka waxaa leedahay aa lalahay hadda ugu dambeyn dadkani adiga ay rabaan inay ku dhaawacaan. Markaasuu wuxuu yidhi gebi ahaanba haa.
What's your explanation? They're lying on you.
Absolutely.
Wuxuu iska dhigay markaa inuu wax sheegi rabo, fartuu soo taagay, hoosuu fiirshay. Marka markuu hoos fiirshay, markii hore waxay ahayd markaa inuu maaragtay dee uu wax sheegi rabo, inuu wax soo xusuustay oo kale, hoosuu fiirshay, haddana wuu soo laabtay, haddana absolutely kale uu kusoo laabtay, taasoo ka dhigan markaasi inuu dee qosol uu qarinayo ama wejigiisa. Hadda waxay tiri hal su-aal kalaan kuula soo laabanaya oo ah weligaa qof waxa uu rabay ma ka celisay?
I don't need to. Why would I?
He actually doesn't deny it. Saying you don't need to do something doesn't mean you didn't do it.
Sida ninka baaraha ah ee muuqaalka dabagalay uu sheegayana, wuxuu yidhi waa su-aal haa iyo maya looga jawaabi lahaa. Isagana wuxuu galay marka uu yidhaahday uma baahni micnaha inaan taas sameeyo, uma baahnina kama dhigno ma aanan samaynin.
Hate me if you want to, love me if you want, but just use your common sense. How stupid would it be for me to, with my crazy past and what I've been through,
Wuxuuna soo leeyahay xitaa hadda sidoo kale oo hadalkii uu u bedelayaa sida uu qaba ninka muuqaalkan uu soo sameeyey. Wuxuu leeyahay yacni su-aasha dhanka uu u qaadaba xitaa ma aheen oo lagama rabin. Isagana wuxuu leeyahay xitaa ama inac ama ijeclaaw kaba soo tag wax kaleba, macnaha sidee aniga oo ah qof wax walba oo u baahan uu heli karo, macnaha aniga maxaan ka heli lahaa inaan gabdho inta aan soo xareysto aan meel ku haayo oo waxay rabaan aan u diido, aniga waxay rabaan ay sameeyaan, dhibaatadaas dhan aniga inaan u geysto, macnaha maxaa iga dhigi karo?
Marka tan isagana laga rabana waxay tahay aniga ma sameynin iyo waa sameey, inkastoo uu si cad uu leeyahay aniga ma sameynin. Haddana waxaa jirta markaasi ugu dambeyn inuu ninkani uu saan usoo dhaqmayo, weliba xitaa wuxuu hubsanaya kaamiradan ma shidanta, uu leeyahay miigu socotaa? Haa. Markaasuu hal mar uu xanaaqaya, uu kacaya.
Stop it. Y'all quit playing. Quit playing. I didn't do this stuff.
Marka kicitaankaasi uu kacayo waxaa sidoo kale markaasi ka hor kasoo hadashay xaaskiisa. Marka waxay tidhi,
And all of a sudden, his demeanor changes.
This is not me. I'm fighting for my life.
Adigoo isaga aada isla hadlaysiin ayaabuu waxa uu bilaabayay tiri markaa inuu qayliyo, inuu waxa uu bilaabayay dhahday markaasi inuu qaabka uu wax kugu sheegaya dhan uu ka tago, inuu iska dhigo qofka isaga dhibaatada ugu badan markaasi haysato, in yacni media iyo wax walba markaasi ay maaragta de isaga ay daba joogeen, in magaciisa la dilaayo. Waxay tiri xitaa waan bartay tiri macnaha marka uu wejiga uu soo bedeli rabo siduu u joogo. Waxay tiri hal mar wuxuu galayaa dhahday yacni characterka.
And I used to know it was something in me that's like, here we go.
Y'all killing me with
He just switched. I'm sitting with the monster now.
this. I gave y'all 30 years of my career.
His eyes would change.
Hal mar ayuu wax kale markaasi uu la imaanaya.
You're killing me, man.
Ugu dambeyn marka isaga interviewgan waxa uu islahaa dadka hortooda ku qayli, dadka hortooda ma aragta dee isku cadday inaadan dembi lahayn oo adiga lagu dhibaateeyey oo lagu haysto. Laakiin markii dambe oo waxyaabahan la isku soo dardaray, waxaaba markaa xitaa interviewga dhexdiisa laga helay in dee ninkani oo ma aragtay dee xabadkiisa sidaan u garaacayo, sidaan u qaylinayo, sidaan yacni intaani oo dhan maraayo, isagoo dee interview TV kaamirad horteeda fadhiyo, qofka dee uu isaga caadiga la ah oo guri iskula jiraan muxuu ku sameyn karaa? Se isaga muxuu isku sameyn karaa? Yacni qofkaasi maxaa kasoo bixi karo? R. Kelly sanadihii ugu dambeeyey markaa ama xiliyadii ugu dambeeyey, maadaama qarashkiisa maxkamad, lawyer, iska dabooree, ganaaxyo iyo sidoo kale xitaa xabsiyo la geeyo iyo intaas uu kusoo qaatay, marka maadaama dee shaqadiisa xitaa ay hoos u dhacday, xitaa wuxuu sheegayaa sidoo kale caruurtiisa inuusan la kulmi karin oo ay xaaskiisa ay u diidan tahay. Xitaa waxaa la yidhi marka child supportigii ama caruurta yani lacagaha uu aaba ahaan ma aragtay dee dhankiisa laga rabay inay uga tagto ayaa waxaa la yidhi uu bixin waaya. Isagana wuxuu leeyahay haddii aniga aanba shaqaynin, haddii aniga dee wixii aniga aan haystay dhan mar hore la isticmaalay, dhibaatadan dhan ay ugu furan tahay, xageenka keenaya? Isagoo oynayo ayuu sidaas ku calaacalaya. Ugu dambeyntii R. Kelly xaaladiisa oo mar walba iska daba wareeganaysa oo isagana mar walba uu diidanaa wax ka mid ah waxyaabahaasi lagu soo eedeeyay dhan inuu qaato ama xitaa uu mid ka qaato, ugu dambeyntii sanadkan adiga dabayaaqadiisa ayaa waxaa lagu helay markaasi dembiyada lagu soo cadeeyey markaasi inuu geystay. Inkastoo qaar ka mid ah taageerayaashiisana ay leeyihiin gabdhahan yaryar oo ma aragtay dee waalidiintooda iyo ayaga hadda soo wada baxay markii hore xagee ku maqnaayeen? Macnaha markii hore caruurtooda waxa ay ka dhigan tahay macnaha marka ayagaa gatay xaaladahaas oo kale in lagu haayo way ogaayeen oo lacag ay qaadanayeen, haddana markii dambe dee ayay waxay u isticmaalayaan haddana inay lacag kala helaan. Marka qaar ka mid ah taageerayaashiisa sidaas ayay leeyihiin, halka dee ninkan magaciisii iyo sumcadiisii wax walba markaasi ay noqotay inay dhulka gasho, dhaqaale ahaanna haba sheegin, isagaaba hadda sida muuqaalka bilowgiisa aan soo sheegnayba lacag lagu yeeshay. Marka ugu dambeyn hadda R. Kelly isagoo la sheegay in dembigaas lagu helay ayaa xukunkiisa waxaa loo dhigay sanadka soo socda 2022-da bisha shanaad ama May. Muuqaalkii aan kaga hadlaynay R. Kellyna intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkaas aad daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadaada.